الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Gumaysiga cusub, lacagtaa la isku gumaystaa, siyaasaddaa la isku gumaystaa, caqliga iyo maskaxdaa la iska gumaystaa.
Beesha caalamka markaad aragto matag ha ku qabto, diid.
Sawirkii baa weli ii muuqda. Waxaa fadhiyaa John Kerry oo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka.
Aad iyo aad.
Marka saasuu farta leeyahay, saasuu farta leeyahay.
Masaakiin meel dabcan ku rafaadsana loo tagayaa. Warihii wuxuu dhaha, mataqaanaa, beesha caalamka maxaa ka codsanaysaa? Kii kale wuxuu leeyahay, mataqaanaa, beesha caalamka naga soo gaarto.
Beesha caalamku wax ma dhisto, waxbayse burburiyaan.
Shacabkii no sidaasaa hee qalbigooda loo geliyey. Madaxdiina qayb waxaa jirta hee taagan beesha caalamka, beesha caalamkana dhexdhexaadayso, beesha caalamkana dhex gasho, beesha caalamka keliyaan ku kalsoonnahay.
Masaalixda ummadda u tanaasula, shuruudan meel iska dhiga, nin nacayb meel iska dhiga, nin necbaysi meel iska dhiga.
Waxaa laga dhaadhiciyey oo odayaashu ay ku qanacsan yihiin beesha caalamku inay safe tahay, beesha caalamku inay cadaalad tahay, beesha caalamku inay walaal iyo xabiib tahay. That's not the case.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, ilaahay fadligiisa arrin aada u farxad badan, maa sha Allah. Erey waxaa jira in badan, in badan, in badan aan ka hadlo, fiidiyoyo badanna aan ka leeyahay, in ereygan ama oraahdan ama kelimadahan ay in badan arkayaan Soomaali, ay culimmadana alxamdu lilah tabaaraka wa tacaala ay arkayaan laga hadlayo. Dhegahayna waxaan u baahannahay ereyadan inayna maqal, maxaa yeelay saan u maqlaynay ayaan anaga dhan bahdilanay, qalbigaan ka jabnay. Hadalladaasi ama ereyadaasi maxay yihiin? Waa beesha caalamka. Alxamdu lilah, Sheekh Umal hadalkiisa dheeraa oo dabcan Saciid Deni oo kaga hadlay iyo Axmed Madoobe waad dhegaysateena laga yaabaa qaarkiina. Marka ma raba hadda taa inaan ku laabto. Waa video cusub oo hadda dhow uu ka hadlay sheekha, dabcanna dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan mucaaradka iyo arrintaas oo ka hadlay. Ilaahay fadligiisa siduu uga hadlay, khaasatan midkan dambe aadan ula dhacay, maxaa yeelay mushkilada jirta haddaanan la xallin oo khaasatan laga hadlin boogtii lama daweyn karo. Si loo daweeyo boogta marka waxay u baahan tahay waa maxay? In loo taga ayada la taabto. Marka mushkilada Soomaaliya dadka ku fadhiya qayb ka mid ah kaga fadhiya labadii nin ee arrintan markaasi ay qayb ka qusaysay wuu ka hadlay. Shalayna madaxweyne uu ka hadlay iyo mucaaradka uu ka hadlay. Alxamdulilah, maanta labadii nin kale uu ka hadlay. Okay, marka intaasoo dhan markaan kasoo tago, inta aan rabo inaa ila fahantaan hadalkiisaan shidayaa. Sidaasoo kale sheekh kale aan shidi doonaa, Sheekh Cabdi Xirsin waan shidi doonaa. Waxaan doonayaa inaan isla dhegaysano. Baaraka Allahu fiikum. Ereyga beesha caalamka waa inuu naga haraa meel walbaad joogto. Beesha caalamka hadalkaasi guud ahaan ee beesha caalamka waa inuu haraa. Nacam, qof Soomaaliyeed waa in laga mamnuucaa inuu soo istaago beesha caalamka, inuu mar dambe ku hadlo intuu agteena soo istaago. Masaakiin meel dabcan ku rafaadsana loo tagayaa. Warihii wuxuu dhaha, mataqaanaa, beesha caalamka maxaa ka codsanaysaa? Kii kale wuxuu leeyahay, mataqaanaa, beesha caalamka naga soo gaarto. Hadda shalay video aan ka hadlay abaartii dabcan Soomaaliya ka jirtaan kaga hadlaayay. Bal videogaas ku laabta, inta la wareysanaya ee dabcan abaarta ay saamaysay, mid walba wuxuu leeyahay beesha caalamka naga soo gaarto, internationalka naga soo gaaraan, beesha caalamka waan dhibanahay, ana aragto. Subxaan Allah, shacabkii no sidaasaa hee qalbigooda loo geliyey. Madaxdiina qayb waxaa jirta hee taagan beesha caalamka, beesha caalamkana dhexdhexaadayso, beesha caalamkana dhex gasho, beesha caalamka keliyaan ku kalsoonnahay. Yacni gumaysigii aan ka soo baxnay in lagu celiyo. Laa ilaha illa Allah. War qof xur ammaanta nool, zamankan nool, miyuu raalli ku noqonaya hadduuba caqli leeyahay weeyaane in hee qof kale u taliyo? Wuu iga awood badan yahay qofkan, wuu iga lacag badan yahay qofkan, nabaduu haystaa qofkan. Macnaheeda ma ahan inuu ii taliyo raalli ku noqdo. Macnaheeda ma ahan in asagaasi hee wuxuu dhaha ay sax yihiin, ani walaalkaygana hee aan isfahmi karin. Macnaheeda ma aha. Waxaasi waa wax aad iyo aad u liita, caqli darro ah. Marka sheekha aan biidn illahi tacala hadalkiisa shido. Bismi illah.
Iska daaya idinkii qayrkiinba wax la yidhaahdo beesha caalamka iyo muraahanada aada muraahanaynaysaan beesha caalamka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda dalkan burburay maalin buu ka soo bixiyey gacanta waxa la yidhahdo beesha caalamka. Beesha caalamku wax ma dhisto, waxbayse burburiyaan.
Beesha caalamka gacantooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga bixiyey mar gumaystihii awoyaasheena ku dul socon jiray, gumaysan jiray, layn jiray. U fiirso, mar buu Ilaahay naga bixiyey annagiioo carruurtii a. Marka inaan u hanqala taagno gumaysigii iyo ku dul socoshadii yaskii iyo addoonsigii, maxay idinla tahay? Nacam, waxbay burburiyaane wax ma hagaajiyaan. Adduunka inta waddan ay joogaan ee burbursan, bal ha la sheego hal waddan oo burbursanay joogaan oo 10 sano, 5 sano, 20 sano, 30 sano burbursanaa Oo ay hagaajiyeen hala sheego. Nacam, arka Afrikada, Congo iyo Sierra Leone iyo waddamada ay joogaan fiiriya. Nacam, Liberia iyo fiiriya iyo waddamada lamidka ah ay dabcan Soomaaliya ka mid tahay. Nacam, mar dhoway sidaas oo kale Suudaan galeen. Bal ha la arko waddan ay joogaan beesha caalamka, ma dhacday taariikhda oo ay hagaajiyeen? Ma dhicin. Subxaan Allah, seen wax u fahanaa marka? War ma jirto, ma jirto. Hala noo keeno, halana tuso hal waddan oo ay UN-ka iyo dadka markaasi representative-ka u ahee wakiilka aga ah ay intay yimaadeen caalamkan, reer Maraykan iyo reer galbeedkan guud ahaan iyo Yurub iyo intay fadhiisteen, ay ayagoo dhaqaalana ku bixinaya, bilyanada la sheego ayagoo ku bixinaya, hagaajiyeen oo dowlad u sameeyeen oo kaali arag noqotay. Bal hanana tuso, aan aragno. Ma jirto, wax ka jira ma laha. Qofka marka kugu dhahaya beesha caalamka waa inayna dhexdhexaysa, beesha caalamka waa inay soo dhex gashaa, beesha caalamkan ku kalsoonna, beesha ku dhahaya, waxaa ka liita sidoo kale cidda rumaynaysa shacabka ah, cidda rumaynaysa beesha caalamka u aragta xalka. Wallah, wallaahi, waa wax aad u liita, khaasatan xilligan aan ku jirno. Dadka way kacayaan, dadka waxbay fahmayaan, yaan lagaa tegin. Marka u fiirsa sheekh hadalkiisa, aan sii wada marka.
Dowladoodoo dana kale leh maanta haddii la yidhaahdo muxuu ahay taladii halkaasay taallaaye ha loo celiyana, runtii waxa weeye waa un god kale kusii dhaca.
Dabcan.
Waxaad samaysaan, dalku haddaad idinka isfahmi weydeen, wuxuu leeyahay culimuu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, dad cuqalaa buu leeyahay, khubaruu leeyahay, waayo arag buu leeyahay. Talo ummadda bannaankeeda ah ha aadina, hana ku talinina.
Okay, meeshaasaan xogaa yar ka dhahayaa. Waxay tahay inta hadda uu sheekha sheegay ee markaasi aqoon-yahankii ah, ee culimmadii ah, ee odayaashii ah iyo wixii la midka ah, waxay ku eedaysan yihiin intaa oo dhanba naftirkooda waxay ku eedaysan yihiin inay faraha ka qaadeen, inaynan shaqo ku lahayn, inay yihiin daawadayaal. Daawadayaal macnaha ficil ma lahan, hadal ma lahan, waxba yani bes hadday u badato hadal la soo tuuray leeyihiin. Dadkan diidan inay wada fadhiistaan, dadkan shuruudaha iyo balaayada isku xiraaya, masiirkii ummadda gelinaya, hee haawiyo ku tuuraya god. Ma jiri weysay intaasoo salaadiin, intaasoo suldaano, intaasoo boqoraan sheegana inaan leenahaye? Ma jiri weysay? Iyo dabcan culimadeena waaweyn oo isaga ka mid yahay, ma jiri weysay cid isxilqaamta oo dabcan 5, 10, 20 iyo wixii la midka ah oo isxilqaanto arrintan dhaha annagaa iskale? Ma jiri weysay? Nacam, way jiri weysay. Dagaalkii sokeeye inta aan ku jirnana saana loo fiirsanaya inta hadda la sheegay, haddana waxay kusii socotaa in saa loo fiirsado. Laakiin nacam, hadda waxaad arkaysaa inay ka duwan tahay waagii hore. Maxaa yeele hadda culimmadii hadlaysa, aqoon-yahankii hadlaaya, odayaashii hadlaaya, laakiin ma doonayna keliya hadal inay arrinta ahaato. Nacam, waxaan doonaynaa ficil inuu dhaco ayaan doonaynaa biidn illah.
Tanaasula, masaalixda dalka u tanaasula, masaalixda ummadda u tanaasula, shuruudan meel iska dhiga, nin nacayb meel iska dhiga, nin necbaysi meel iska dhiga, hebel baan ishaynaa meel iska dhiga, hebel baanu masaalix iyo waxoogaa isku qabnaayoo dana aanu isla heshiisnahay iska daaya.
Macnaha hadalkan waxaan xusuustay khaasatan beesha caalamkada. Waxaan xusuustaa, mataqaanaa, video waxaa jira 3 week ka hor meelaha aan duubay, aan kaga hadlayay, soona saaray inta mar ee Axmed Madoobe markuu hadlaayo ay ku jirto beesha caalamka. Waad yaabaysaa. Sidaasoo kale inta mar oo Saciidani uu hadlaayo oo ay ku jirto internationalka, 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 macnaha beesha caalamka, yani waa af Ingiriis ah. Macnaha dadkii waxay gaareen, mucaaradkana waa sidaas oo kale. Nacam, mucaaradkana waa sidaas oo kale. Mentalitygeena, caqliyaddeena waa inaan ka baxdaa, waa inaan saan isaga siibnaa. Beesha caalamka ma jirto. Ma doonaynaa inaan heshino? Ma doonaynaa inaan wada hadalno? Cid isdilaysa maanta intoodaas ma jirtee, waa un wada hadal, soo maaha? Hala kala adkaado, wada hadal waa lagu kala adkaan karaa. Laakiin marka ay noqoto faraheenna aan ka bixino arrintan oo aan u dhiibano hee qolo kale, markay noqoto maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya Norway danay leedahay, Maraykan danuu leeyahay, Ingiriiska danuu leeyahay, Belgium danay leedahay, maxay Holland danay leedahay, sawad sii soco, Ethiopia danay leedahay, beesha caalamka ku jirta ilaa iyadana Kenya danay leedahay. War waxaan ku leeyahay cid alle ciddii rabtay inay hee istaki intay kuusoo qaadato saa kuu cunto ayaa dhammaantooda meesha jooga. Haye, beesha caalamkee ula jeedaa marka adiga? Imaaraadka sidaasoo kale. Acuudu billahi min shaitan rajim. Kaasaan ilaaway, kaasaan ilaaway. Aadka u daran, aadka u daran. Videoyadan ka hadlay oo aan idin tusan waad ogtihiin, qaar idinka idin ka mid ah oo aan kaga hadlayay dhagarta Soomaaliya u maleegayaan ilaa ay gaareen videoga hadda ugu dambeeya aan ka sameeyey, ilaa ay gaareen inay fake news ay Soomaaliya hee ka bixiyaan, dadaan Soomaali ahayn ay dhahaan Soomaali waa. Nacam, meel Soomaaliya ah oo Xamar ah loo jeedo inay dhahaan waa Nairobi. Nacam, videogaas waa idin tusay, ciddaan arkin ha soo daawato. Sheekh hadalkiisa aan sii wada marka biidn illah.
Imaada oo Ha la wada tashado, in la wada tashadana ogolaada, una soo tanaasula caqabaadkan faraha badaneed hor dhigaysaan in ummaddu isu timaadana. Wax laga garaabi kara ma aha, wax la fahmi karana ma aha. Tafaasiir fara badan oo runtii waxa weeye ummaddu inay ka bixiso oo ay ka timaaddo, muxuu wixii la dhihi jiray, muxuu ahay, tuhmooyin fara badan ka yimaadaanna way imaanaysaa, ama tuhmadaasi gar ha ahaato ama yaysan ahaanin, leanna ruuxu meeshuu isdhigo shilalkuu isdhigaa lagu qalaa. Nebigana sal alla alay wasalam mawaadinu tuhamka in laga fogaadaay nebigu waa ku teliyey sal alla alay wasalam. Maslaxada caamka walaalayaal hormariya, ummadda danteeda guudna hormariya. Waxyaalahan hoos hoose yaryarkeed idinku isku aragtaaneed biyaha hoosteeda iska taabateenna waxyaalahaasi ka gudba oo si mas-uuliyad iyo odaynimo iyo akhyaarnimo ku jirto oo aada ummadda mas-uuliyadeeda ka danqanaysaan iyo maslaxadeeda guud u tasarufa.
Intaasaan ku ekaysanayna videoga Sheekh Umal biidn illahi tacaala. Videoga asal ahaan waxaa iskale Salaf Media iskale, ayagana kasoo qaatay saad ujeedaan biidn illahi tacaala. Linkoodan inaan hoos ku qoraan isku dayayaa. Videoga Sheekh Cabdi Ciise waa kana. Videogiisa tafaasiil badan igama baahna, laakiin aan dhegaysanno fadlan. Xataa haddaad kasoo horjeedo ama aad u aragto hadalka uu asaga dhahaayo mid adiga aadan ku raacsan hadduu yahay, xataa hadduu yahay, isku day fadlan dhuuxa hadalka inaad fahanto. Nacam, hadalla adag oo culus oo qiimo badan oo ku hadlayo sidoo kale, bal isku day dhagahada inaad u furto insha Allahu tacaala, qalbi furan ku dhegayso, Allah ku barakeeyo. Maxaa yeelay waxaan u baahannahay in caqligeena uu miisaamo kan iyo kan, uunan isaga keen darsamin cadow iyo hee sokeeye iyo shisheeye, waa inuunan isaga keen darsamin. Beesha caalamka waa inaanan u arkin mid noo dhow mar walba. Waa intaan ka duulayo videogan aan u duwaayo waxay tahay beesha caalamkaa ina dhibtay, sida qalbigeena looga goyn lahaa, sida afkeena looga goyn lahaa ayaan doonaynaa. Bal asagana muxuu ka leeyahy insha Allahu tacala aan aragno.
Baa u rumoobaysa. Marka in lagala hadlo siyaasiyiinta Soomaalidu inay madax banaanaadaan oo xor ka noqdaan faragelin shisheeye, wadaadada oo dhan baa laga rabaa. Marka shiikhu waa gutay qeybtiisa.
Sheekh Umar hadlaya.
Waxaa kaloo muhiim ahayd oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, la rabana ummadda Soomaaliyeed in laga wacyigeliyo, ciddii ay ka maqlaanna ay la diriraan.
Ma sha Allah.
Waa kelmadda la yidhaahdo beesha caalamka.
Nacam.
Horta beesha caalamku, beel la yidhaahdo beesha caalamku hal reera ahi ma jirto. Waa waddamo tiro badan.
Waa sax.
Af Soomaaliga, dadkii waagii af Soomaaliga sameeyey iyo erey bixinta, dad waxay ahayn aad u qiimo badan. Soomaaligii aan soo gaarnay, ninka safiirka u ah waddan kale oo dalkeena jooga waxaa la dhihi jiray danjire. Danjire, jiristu waa ilaalinta, dantuna waa maslaxadda. Marka dan reerahoodu leeyihiin buu halkan ka ilaaliyaa oo ka raadiyaa oo ka waardiyayaa. Arrintaa in la fahmo wey.
Waa sax.
War ninka Ingiriiska ahi hooyadaa maaha, aabbahana maaha. Kan Maraykanka ahi walaalkaa maaha, in abtigaana maaha. Kan Kenyaatiga ah iyo kan Jabuutiga iyo kan Faransiiska ahi dadkaagii maaha, midna dadkaaga maaha. Jabuuti waxaan ka wadaa dowladda, maaha shacabka, ka hadli maayo.
Waa sax.
Markuu Ismaaciil Cumar Geelle soo dirsado safiir, safiirkiisu uma socdo Soomaali weyn dantooda, wuxuu u socdaa Jabuuti ninka haysta ujeeddada uu leeyahay inuu meesha ka raadiyo. Mararka qaarkood waxaa laisku sameeyaa sabotage. Mararka qaarkood waxaa imaanaysa shan nin oo beesha caalamkaa ka socda iyo shan nin oo beesha caalamka ka socda inay isku dhacaan oo ay ku diriirsan yihiin Soomaaliya. Haysam baan tusaale idinku soo qaadanaya. Haysam markii la cayrinayay, waddamada qaar baa aada uga caraysnaa oo ka dagaalamayay. Ingiriiska ka mid a, asal ahaan waa nin South Africana. Ingiriiska ka mid a, asal ahaan buu Ingiriiska uga soo jeedaa, danahooduu waday. Yurubiyaanka intooda badan baa ka mid ah. Waddamo taageersan baa jiray oo raalli ka ahaa in la cayriyo. Maraykanka ka mid a. Waxay rajaynayeen inay mid iyaga dhankooda ka socda uu yimaado, which is what happened. James Swan baa lasoo diray. Campaignka marka beesha caalamku ay ugu jirto ciddii Soomaaliya maamuli lahayd, magaaladaas dhabarkayga hadda ka muuqato Muqdisho la yidhahdana ka talin lahayd, oo beesha caalamka ay ugu jirto, tartanka ay ugu jirto ma aha tartan Soomaali danteed wada. Waxaa ceeb ah oo foolxumo ah labada oday oo hadda shiikhu la hadlayay, beesha caalamku dan inooma wado ee wayna burburinaysaa uu leeyahay sheikhu, inay og yihiin haddana aanay dan ka lahayn, oo maalin walba ay leeyihin Xalanaan ku shirayna, oo Xalane ma waysan Soomaaliya ku oolin.
Muqdisho meel ka mida ma waysan ahayn? Nabadda aad Xalane ka raadinaysid oo aad ka weyday madaxtooyada Soomaaliya maxay tahay? Baqdinta aad ka qabtid madaxtooyada Soomaaliya iyo kalsooni xumada kaa haysa madaxtooyada Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, isla markaasna ku siinaysa kalsooni inaad ku degtid oo ku noolaatid oo ku joogtid oo aad free dareentid iyo xorriyad Xalane gudihiisa. Soo waddankii aad adigu lahayd maaha ceeb aad ka sheegayso, caalamka u gudbinaysid oo ah meeshaad idinku degtaan oo yarta ah baa nadiif ah oo ammaan ah, annaguna waa baaba'nay oo nolol ma haysano? Soo taa maha fariintaad diraysaa? Fariin ceeba wey. Beesha caalamku Soomaaliya ma laha, mana matalaan. Maxmiyad in dalka lagu celiyo oo gumaysi dib loo geliyo. Midda kale, waa carruurtii gumaystaha. Nimankan beesha caalamka la yidhahdo gumaysigii Soomaaliya gumaysan jiro, addoonsiga ahaa oo
Macnaha hadalkan waxaan in badan ugu dirsanayn sidiisa u faahfaahsan yahay. Isku day marka, fadlan isku day in aad hadalkan fahanto, inaad fahanto ujeeddada. Waa inaad fahantaa keliya, waa intaa. Waad ka soo horjeedi kartaa waxyaalaha uu dhahayo, wuxuu aaminsan yahay, wuxuu ka hadlaya qayb ka mid ah, laakiin beesha caalamka raalli ma ku tahay inay Soomaaliya gumaysato? Beesha caalamkaasoo ah inta waddan ee adduunka dabcan Soomaaliya wax siisa iyo kuwa ciidamadooda ay joogaan, in mid walba Soomaaliya dhinac u jiito, ma rabtaa in lana jijiito? Ma doonaysaa waddanka inuu sidan ahaado? Ma og tahayse in dadka nagu fadhiya inay ayaga yihiin? Ma og tahay? Haddaadan ogeyn, ogow. Haddaad og tahay, alxamdulillah, waad og tahay. Marka hadalkiisa sidaasuu ku faahfaahsanya. Marka ma doonaa inaan in badan ku darsado, isagaan dhegaysana marka, insha Allah.
Kaceen oo nala ka xoreeyey nimankiina gumaysan jiray carruurtoodii wey beesha caalamka.
Aad iyo aad, waa sax.
Welina gumaysigii oo nooc kale ah baa maskaxdooda ku jira. Qaab cusub oo hadda la alifay baa jira oo la yidhaahdo neo colony, gumaysiga cusub. Lacagta la isku gumaystaa, siyaasadda la isku gumaystaa, caqliga iyo maskaxda la iska gumaystaa. Ghuswul fikrigu waa kan ugu daran, maskaxda la iska gumaystaa. Waxaa laga dhaadhiciyey oo odayaashu ay ku qanacsan yihiin beesha caalamku inay safe tahay, beesha caalamku inay cadaalad tahay, beesha caalamku inay walaal iyo xabiib tahay. That's not the case. Midda kale, ninka beesha caalamka ka imaanaya danjiranimada wax kalaa u dheer, danjiranimada wax kalaa u dheer. Intooda badan waa dad shaqo taga oo iyagu personally shaqadooda ilaashanaya. Qofka xaas buu leeyahay, carruur buu leeyahay, guri buu leeyahay, degaan buu leeyahay, dan buu leeyahay. Wuxuu rabaa inuu taajiro. Cidda uu raba inuu ka taajiro waa adiga. Haddaad isku duba dhacdid oo aad shaqo tagtid oo dowladnimada dhaqaaqdo oo Soomaaliya ay hirgasho oo horey loo socdo, shaqadiisii baa dhammaanaysa.
Aad iyo aad.
Waxaa jira waxa la yidhaha marka job security.
Waa sax.
Isagu inuu shaqadiisii secure ka dhigo oo ilaashado.
Aad iyo aad.
Waxay ku jirtaa inuu adiga qalalaase kugu hayo.
Hal mar meeshaasi aan wax ka dhaho, maxaa in yar ka hor ayaan waxaan ka hadlayay, aan duubay video aad ogtihiin, qeyb idinka ka mid ah, famil laga qaatay caruurtooda oo in badanna YouTube-ka caanka ah, waa Fadin Bramber iyo caruurteeda, dabcan wiilkeeda dabcan soo hadlay. Qolada qaadatay waxay u jeedaan wiilkan iyo carruurta qaar ka mid ah inay diidan yihiin, aynan rabin, way u jeedaan. Laakiin wixii waa shirkad. Shirkaddan inay jirto oo ay budget qaadato, lacag ay dowladda ka heshaan, waxay ku xiran tahay inay carruur haysato, inay carruur dad ka soo qaataan, xoog haga soo qaataan, sida hadda dhacday oo kale oo ay ku dhacday familkaas oo kale iyo kuwa lamidka ah. Marka qof dantiisa ilaashanaya oo job security mar walba isku dayaya inuu asaga ilaashado dantiisa khaaska ah, shaqadiisa ilaashado, ma danuu ku danaynaya adiga? Ma ku horumarinaya? Ma ku wanaajinaya? Bal wuxuu isku dayaya qofkaasi hee hadba intuu qarax ka dhici karo waddankaas inuu qarax ka dhaco, inta dil uu ka dhici karo waa inuu dil ka dhacaa, in qax iyo balaaya ka dhici karo waa inuu ka dhacaa, mudaaharaad iyo dowladdaa laga soo horjeedaa iyo dowladdaa la mucaaradsan iyo dowladdaa wax dishay iyo dowladdaa la dilay iyo macnaha waxaasuu doonaya. Intaas waa intaa. Maxaa asagaa dantiisa ku jirta, shaqadiisaa sii soconaysa. Waa shirkadahaasi weeyaan. Marka shirkadaasi carruurta soo xoogaysa, familkii iskalaha ka soo xoogaysa, ayadoo ujeedadeedana ay tahay waa maxay? Budgetkooda inay si saafi ah u helaan, in shaqadooda ay ahaato mid hee socota. Marka intaasaan ku darsanaa. Bismillah.
Oo aadan dhib ka bixin weligaa intaa noosha, inaadan dhib ka bixin dantiisaa ku jirta.
Waa sax.
Qadiyaddaas marka shiikhu sida uu u dhigay ayay u tahay labada oday oo uu la hadlay, warqadaha ay soo qoreen oo maalin walba shuruud cusub ay kusoo darayaan oo hadda ay kusoo badiyeen beesha caalamka, beesha caalamka withdraw ha ku sameeyeen. Shiikha warkiisa ha dhegaysteen, ha tuureen.
Allah.
Haddii ay ka shakisan yihiin inay Xamar aysan safe ahayn, Magaalo kale oo kasta oo Soomaaliyeed baa safe ah, isugu taga. Ku ballama Hargeysa, halkaa intaa ku ballantaan isugu taga, warqadaha ku saxiixa, taga magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan, meel kastoo ay tahay taga. Kismaayo taga, madaxweynuhu isagaa idiin imaanaya, idinku Kismaayo isugu taga, isagana imow dhaha, isagaa idiin imaanaya oo aan ka baqay inuu Kismaayo yimaado. Garowa taga, isagaa idiin imaanaya. Boosaaso taga, ma arkaysaa? Meesha hartaan taga, Dhuusamareeb taga, Hiiraan taga, Hiiraan Jawhar hala tago. Haddii mushkiladu ay Muqdisho tahay, meel kale hala tago. Laakiin beesha caalamku hana ag fadhido oo sidii carruurtii iyadoo hana dhegaysato. Sawirkii baa weli ii muuqda, waxaa fadhiya John Kerry oo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka.
Aad iyo aad.
Marka saasuu farta leeyahay, saasuu farta leeyahay. Xasan Sheikh oo madaxweynihii ah, ina Cabdirashiid oo ra-iisul wasaarihii ah, Gaas oo Puntland haysta, Shariifka oo Koonfur Galbeed haysta, Axmed Madoobe oo Jubbaland haysta, Ninka la yidhaahdo Xaaf oo haysta Galmudug, yacni Waare saf bay ku jiraan.
Safay ku jiraan dabcan.
Waare maqaan inuu ku jiray, saf bay ku jiraan. Waa ra-iisul wasaarihii.
Walaal, qofka inuu qab lahaado, inuu dulinimada diido, waa wax fitra ah oo qofka uu dabcan ku abuuran oo ku dhashay, Alle subxana wa taala ugu talagalay. Laakiin inuu qabkaada jabo, inaad ogolaato dulinimo. Imaam Shaafici wuxuu dhaha, mataqaanaa, gabaygu wuu dheer yahay, laakiin qaybtaanaan doonaya inaan insha Allahu tacala ku tuso. Wuxuu leeyahay: "Ana in cishtu lastu acdamu khubza, wa idaa midtu lastu acdamu qabra." Haddaan noolaadana luqmad rooti yar oo aan cuno ayaa igu filan, haddaan dhintana qabrigaas 1 mitir iyo barkaa igu filan. Laakiin wuxuu leeyahay: "Himmatii himmatu lmuluuk wa nafsii nafsu xurin tara almadallata kufra." Laakiin waxaan leeyahay, uu leeyahay, himmad qab ayaan leeyahay oo ah kii boqoradoo kale, wa nafsii nafsu xur, nafsadeena waa nafsad xureed, tara almadallata kufra, in la idullaysto, la iqab jabiyo, madax la iga istaagana gaalnimaan u arkaa. Nacam, sidaasaa la doonaya qofka. Yani waa inuu diidaa gumaysi, waa inuu diidaa in wasiir ama wasiir ku-xigeen. Waad ogtihiin video waan soo bandhigay hadda ka hor, Gabra ayaa wuxuu gaaray oo ah, ma ahan wasiir xataa ugu, ma ahan madaxweyne, sarkaal ka mid ah saraakiisha Etoobiya ayaa Villa Soomaaliya deganaa, ka talin jiray. Ilaah baa idinku dhaarshay, sharaf daradaasaan soo marnay, wallaahi sharaf daradaasaan soo marnay. Allah, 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 maxaan soo marnay? Ma tiyaan doonaynaa? Waxaad ogtihiin madaxweynahu dharbaaxaa la dhihi jiray iyo saan uu sameeyey wixii la midka ah, runteeda iyo beenteedaba. Laakiin waxaa la og yahay videogii ay dabcan ay BBC iyo CNN iyo qolooyinkii Channel 4 ay soo bandhigeen, iyo videogii khaasatan kaamirooyinka qarsoon ahaa ay la galaayeen, ay Gabra kula shiraayeen. Hadda ceebtiisa waa la ogyahay, wixii dhacay waa la ogyahay, inuu asaga farta ugu fiiqayo cidduu doono. Madaxweynaha hadal uusan asaga dhihin Gabra raalli ku inuusan ku hadli karin, waad ogtihiin. Ciddii doonaysa ha fiirsato videodaasi. Walaal, waxaasaan soo marnay, mana doonayn inaan ku laabano beesha caalamka. Marka intaasaan loo qabto, sidaa loo kuuskuuso, meesha wasaqdaa lagu rido, aan tuurno, ma doonayno. Qalbiga ha galataa, noqo qof xur ah. Xur weeyaan ayaga, ma annagaa u talina, ma annagaa u yeedhina? Nacam, xaalad gaajaan ku jirnaa, xaalad liidataan ku jirnaa, xaalad amni daraan ku jirnaa, annagaa isu keennay. Hadday waxna siiyaan ama ay wax u nagu taraan, macnaheeda ma ahan inaan ayaga u dullaysnaano, macnaheeda ma ahan in ayaga ay noo yihiin aabbayaashii, macnaheeda ma ahan waxay ayaga dhahaan una soconaya. Sawirka oo hadda sheekha ka sheekeynayana, wallahi sawir murugo lagu ahaa, xaqiiqatan sawir murugo lagu ilaa hadduu wareegaya. Madaxweynihii dalka, ra-iisul wasaarihii, madaxweynayaashii maamul goboleedyada, kulligooda ayaa wasiir hee la hadlaya. Markaasuu macnay, laa xawla walaa quwata illa billah.
Wasiir arrimaha dibadda ah, waxyaabaha aan ka raysanay oo dowladdaanu dalka ka horeysay ka mid tahay, ra-iisul wasaare ra-iisul wasaaraa la kulma, Madaxweyne hadduu yimaado madaxweyneha la kulma, wasiir hadduu yimaado wasiiradaa la kulma, Safiir baa intuu yimaado shirinaya kulligooda, saf gelinaya.
Dhigiisa. Waa sax.
Fartiisaa laysku edabdarrada ahayd oo uu saa ugu fiiqayey, sawirkaasi qof walba oo Soomaaliya maskaxdiisa ku jira. Gumaysi baanu galnay.
Laa ilaha.
Ilaahay baa naga soo saaray dalkaa godkii madoobaa ayaan dib loogu celin oo labadan oday cida loo tala ku leh ha ka dhowrsadeen dhaqan xumada ah beesha caalamka. Beesha caalamku martibay ku yihiin dalkeena.
Aad iyo aad.
Annagii baa isdirirayna, markaasaa leedahay nin marti oo innaga halkaa inoo fadhiyo cuntayna ka sugayaad waxaad leedahay kaalana kala dhici oo waxna kala dheh. Muxuu inoo kala leeyahy? Innagu waa inaan wax isdhahna oo wax innagaa dantu ina ka dhaxaysa. Ma arkaysa? Markay ceelal iyo heshiiso bay reer guri biyo cabaan, waa maahmaha Soomaaliyeed. Innagu markaan heshiino baa dadka kalena wax heli karaan.
Laakiin innagii baa is haysana. Markaasaan leenahay cid kale xal haynoo keento. War xalkeenu gacanteenu ku jiraa, xalkeenu gacanteenu ku jiraa. Marka shiikhu qadiyaddaa si fiican buu u dhigay. Beesha caalamku waa guumaysi, beesha caalamku waa dad shaqataga, beesha caalamku waa cadow Soomaaliyeed, ma aha xabiib.
Nacam.
Haba ka yaabin.
Aad iyo aad.
Danta guud oo banaanka muuqata, meelahan waxaan ku bartay waxaa ka mid ah there's no anything that's free. Free money ma jiro. Markii
Ma og tahay adiga taas? Saa ma og tahay ereygaasi? Ma og tahay? Ma taqaanaa wax free ah ma jiro? Waxay dhahaan, ma taqaanaa, hawadaasaa free ah keliya. Nacam, hawadaasi ayaa free ah. Hadalkaa u fiirso, waa waxyaalahan halkan marka aan nimid aan ku aragno weeyaan. Ma jiro haba yaraatee. Ilaa ilayaab waxay ku noqotay ayaga qaar ka mid ah dadkan reer galbeedka ah, waddamada Islaamka markay tagaan qaar ka mid ah ayaa waxaa dhacaysa, waa maxay, in hadiyad iyo wax la siiyo, ay dhahaan free miya, ma qaban karaa oo maadaa isiisaa oo free miya? Ilaa maba yaqaanaba, wuxuu yaqaanaa isii hoo, isii hoo ayuu yaqaanaa. Ogow, dhaqankaasi marka waa dhaqan halkan ka jira. Adiga marka inay hee sidaa kuu siiyaan free kada, ha u arkin wax free ah ma jiraan. Hadalkiisaan sii wadno.
Gaalada la yidhaahdo waxaasaa lagu siinayaa, halkaas imow, waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasa helaysaa, jawaab bay bixiyaan mar walba. Waxay dhahaan, "What is the catch? What is the catch?" Maxaa ku hoos qarsoon?
Aad iyo aad.
Arrintaa maxaa ku hoos jira? What's the damage? Maxaan bixinayaa?
Waa sax.
Maxaa iga lumaya markaan arrintaada yeelo? Ma arkaysaa? Marka waxaa la rabaa odayaashu inay wax fahmi karaan. Hadalka saddexaad oo aadka u qiimaha badan oo uu shiikhu sheegay waxa weeye, qofka aqoonta leh, nimankan waa niman wadaad ahaa, way garanayaan xaaraan iyo xalaal. Qofku markuu garanayo masalada, dembigiisu waa ka badan yahay markuusan aqoonta lahayn. Ile jahliga waa la isugu cudur daaraa, laakiin cilman markaa dembi ugu dhacaysa waa Ilaahay subxaana wa tacala baad ku dhiiranaysaa.
Intaasi aan ku ekeyno, maxaa yeele arrintii kale hore usii wadaa. Anigana waxaan doonayay, ujeeddadina ay ahayd inaan Soomaali usoo bandhigo beesha caalamka. Ereygaasi, hadalkaasi nama qabto, ma rabno inaan maqalno intaan ka badan. Cid alle ciddii maqasha ha lagu hooriyo, ha lagu buuqo, ha la sheego ceebtiisa, ha la sheego qofkaasi inuu yahay hee gumaysta doon inuu yahay qofka ha la sheego. Qof walboo shacab ah, qof walboo videogan uu soo gaaro, beesha caalamka ciddaad ka maqasho saa u fiiri hadda kadib. Laa, ma doonayno. War annaga shalato u fiirso, shalay waxaa nagu dhex jiray oo inay Soomaali kulanto, ay shirto diidanaa beesha caalamkay ahaayeen. Maanta sidaas oo kale maxaan ulahay, ma taqaanaa? Cid alle ciddii xasuusata hogaamid kooxeedyada kuwa ka mid ah, videogaasi, hadalladaasi idaacadaha ay ka sheegeen iyo videoda ay ka hadleen, ciddii maanta raadisa ee Google ka raadisa ee YouTube ka raadisa way arki kartaa oo way heli kartaa. Wuxuu leeyahay, magaciisa ma doona inaan sheego, hogaamiye kooxeed ka mid ah hogaamiye kooxeedyada waaweyn ee Soomaaliya ka jiri jiray weeyaan. Wuxuu yidhi, waxaan aaday Addis Ababa, Etoobiyaan aaday si aan hub usoo qaato oo aan kula dagaalamo, isaga dhiciyo qoladii kale iga soo horjeeday. Meeshaan galay xafiiskii, waan soo wada hadalnay, waa la iisoo saxiixay. Saana iga soo baxayay maahane, hee albaabka kale waxaaba kasii galaya ciddaan aniga qoryaha hee u aruursanayay ee hubka iisoo siinaysay ee aan usoo saxiixay ayaaba albaabka kasii galaya. Wallah, waa litaariikh, litaariikh. Nacam, taariikhda buu hadalkaa galaya. Ciddii raadisana waa heli kartaa maanta. Ma doonaya magaca inaan sheego. Sidaasuu leeyahay. Waan yaaba uu yidhi, waan yaabay oo waan fakaray. Markaasoo ogaanaya oo fakaraya, laakiin awal ma ogeynaya macnaheeda mujida. Sidaasaa marka caqligana uu yahay. Ciddan beesha caalamka iyo dadkan ayagaa dan leh, ayagaa doonaya rafaadkan iyo dhibaatada inaan ku jirno si ay hee u noolaadaan ayaga, si ay ayaga u raaxaystaan. Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Qolo masaa'ibteeda, dhibaatadeeda, qolo kale waxay u tahay maxay? Faa'iido u tahay. Qof guushiisa iyo farxaddiisa iyo dhoola caddeyntiisa iyo xafladiisa qof kale murugo iyo oohin iyo ciil u tahay. Waa sida marka Allah idin barakeeyo. Intaa aan kusoo gabagabeeyo video, waan dheereeyey. Fadlan beesha caalamka jooji, ciddaad ku aragtana jooji dheh, adna ha yeelin, cid hadlaysa oo ku hadlaysana ha ka yeelin. Beesha caalamka markaad aragto matag ha ku qabto, diid, muslinaad tahay, qablahow. Allah ku barakeeyo. Wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.